Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabay saddex qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme ay ka shaqeynayeen uu kusoo dumay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Inta la og yahay saddex qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay guri dhismo ay ka wadeen ee ku yaalla isgoyska lambar 4, gaar ahaan Shineemo Equator ee magaalada Muqdisho. Gurigan ayaa soo dumay xilli uu guriga geeskiisa uu ka socday dhismo cusub, kaas oo islamarkaana dhaliyey in uu soo dumo gurigan u dhowaa. Dhimashada ayaana sidoo kale laga cabsi qabaa in ay sii kororto. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhimatay saddex qof iyo hal qof oo dhaawaca, balse goobjoogyaal kale ayaa sheegaya in dhimashadu intaasi kasii badan tahay. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in daartan soo duntay ay dad ku hoos jiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaadiidka gargaarka degdega iyo dad kaloo shacab ah ayaa goobta soo gaaray si ay ugu gurmadaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dhismahan soo dumay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, oo saxaafadda kula hadlay goobta ayaa sheegay in saddex qof oo dhimasho ah ay xaqiijiyeen, laba kalena ay ku dhaawacmeen.
Nahay waa Shaleema Equatore, kilomitir 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhismo halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday. Wixii halkan ka dhacay shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhismaha ka waday goobta ayaa siyaabo kala duwan uga warbixiyey waxyaabihii ay arkeen iyo sababta kaliftay in uu soo dumo gurigan.
Derbigaana carab buuxinayni, derbigaana nagu soo dumi. Annaga waxaa ahayn saddex ahayn, laba koray saarneed, aniga mid kale koraa saarnayn, midna hoos oo joogay caradu inuu soo dhiibaay. Kii carada soo dhiibaay waa dhintay, kii oo carada ka keenayana waa dhaawacmay. Aniga ninka kalena waa badboodnay, waa badbaadnay, Ilaahna badbaaday, alxamdulillah. Tirada dhimashada afar qof waaye.
Marka u horraysa gadaashaada mu jeedaa baalada meesha taagan aawarta kow ay soo qaraxdee, waa ka soo cararnay.